Daahfurka barnaamijkan oo telefishinka qaranka Somaliland ka qaban doono gobolada dalka oo dhan waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, madax kale oo ka kala socotay gobolka iyo degmada Ceerigaabo, waxgarad, madax dhaqameed iyo ardayda jaamacadda Sanaag. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay agaasimaha telefishinka qaranka Somaliland Mudane Muuse Faarax Jaambiir oo sharaxaad ka bixiyey barnaamijkan.
Waxaanu halkan u nimi inaanu barnaamijyo doora ka qabanno gobolka Sanaag oo bal bilaha soo socda telefishinka qaranka gobolka Sanaag uu haysto dhinac kastaba. Barnaamijka ugu weyn aan u soconnaa, sida halkan tabeellaa idinka muuqata, ciwaankiisu waa kaa danka hadal baa la idhaha. Ummaddu haddaanay danteeda ka hadalo, wax iska weydiinin oo aanay gorfaynin dhibaatada haysata oo aanay ka wada hadal, xal ma helaan. Dadkeennuna gobol kastaba ha joogaan ama magaalo kastaba ha joogaan, waxay u badan yihiin dad aan waxaad mooddaa wada hadal. Waxaan doonaynaa halkan in lagu wada hadlo. Shalay dadka reer Ceerigaabo dhaqan bay lahaayeen, sibay u wada macaamili jireen. Hadday dhibaata ka dhecdhacdo sibay u wada macaamili jireen, hadday nabad tahay sibay u wada macaamili jireen. Tol iyo xidid bay ahaayeen, waxbay isu ahaayeen. Laakiin waxaad mooddaa wixii shalay ay lahaayeen inay maanta aanay jirin, ay ka burbureen, sida gobollada kale dalkaba ka jirta oo dhaqankii wax badan iska beddelay. Waxaynu markaa barnaamijka ku gorfayn doonnaa shalay wixii jiray iyo waxa maanta jiraa say u kala duwan yihiin. Waxaynu ku eegi doonnaa oo la doonaya inay idinka timaaddo weliba oo ka doodaan faan gobol iyo faan qabiil maanta ka idiin jira in la ogaado.
Maayirka magaalada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro ayaa soo dhaweeyey barnaamijkan oo ah mid lagu darsayo mashaakilaadka bulshada dhexdeeda haysta iyo caqabadaha ka taagan nolosha iyo kala dambeynta bulshada.
Horta Ceergaabo ama Sanaag, annagu halkan waxaanu dhahnaa waxa weeye gobolka awoowayaasha, gobolka khayraadka, gobolka barwaaqada. Halkan waxaa jooga dhowr iyo toban qolo oo ku abtirsanaya gobolka awoowayaasha, gobolka khayraadka, wareer Sanaaga. Annagu waxaanu isugu dhex jiraa house to house, ma kala gonin. Haddii dhibaato kasi timaado, guryahaasi isma eegaan, ismana dilaan, dhibaatana kuma kala timaado.
Waxaa la yeelay waxaan dadka iga horreeyey hadlayo o dham horta reer Sanaag bay ahaayeen. Reer Sanaagna mar walba waxay dhinaca saareen xaggooda wanaagsan, si laakiin xaggooda xun may sheegin. Miyaa weli Sanaag waxaa ku xunto la sheegay? Sanaag waa run, wakhti waxay ahayd gobolka aqoonta iyo jeebka. Waxaa la yeelay waxaa hantiilihii waxay ahaayeen reer Sanaag. Waxaa la yeelay waxa wax yaqaanaana waxay ahaayeen reer Sanaag. Way jirtay. Anigu waan ku rajo weynay gobolka ugu mustaqbal wanaagsan Somaliland uu Sanaag yahay, se laakiin waa maxay? Waa markuu dadkeeda helo. Nin filosofera wuxuu yidhi, war horta nin quri ummaddan bulshada dhan meel joogo, nin quri hadduu yimaado wax ma ka bedeli karaa? Say u dhici kartaa baa la yidhi. Malyuun qof baa nin quri intuu yimaado wax ka bedeli karaa? Nin baa yidhi haa, filosofer ahaa. Had muu ka bedeli karaa baa la yidhi. Wuxuu ka bedeli karaa buu yidhi, ummaddaasu liwa ka soo wada hor jeeda, waxaanu wada ma ogolee. Markuu ummaddaa ka helo qof kaloo halkaa dhex fadhiyo oo yidhaahda, waar bal horsuga aan dhegaysanayey, ila marka hore waxba laga dhegaysan maaya.
Sidoo kale taliyaha qeybta booliska iyo xeer-ilaaliyaha gobolka ayaa ka hadlay dembiyadii ka dhacay gobolka. Ugu dambeyntiina ka qaybgalayaashii barnaamijkan ayaa telefishinka qaranka Somaliland ugu hambaliyeeyey barnaamijkan oo ah mid ay bulshadu kaga hadlayso danaheeda.